Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Tuug. Xasan Tuug.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa magaalada Muqdisho. Shacabkii Muqdisho ayaa iskood iskaga bannaan baxay iskood, waxayna ku dhawaaqahayaan "Dooni mayno Xasan Tuug." Boodhadh ayay wataan. Shacabkan maalinkii mudaharaadka loogu talagalay ma aho, mucaaradkuna waxba kama ogo oo ma soo abaabulin, laakiin iskood unbay iskaga kaceen untay boodhadh soo qorteen. Waxayna leeyihiin "Xasan Tuug dal xaraashe dooni mayno" ayay ku qaylyahayaan. Sidoo kale waxaa jirta in odayaal dhaqameed u dhashay beesha, waxaa weeye uu ka dhashay ninkan la yidhaahdo Mungaab, inay qoraal u gudbiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, sheegeenna Mungaab in xilka laga qaado, maxkamadna lasoo saaro, dembiye ayuu geystay ayay leeyihiin. Sidoo kale beesha Harti Abgaal ciidamo aad u fara badan oo ilaa iyo Cadaliya Muqdisho daadsan oo raggii Shabaab la dirirahaya oo macawisleya oo 3000 oo askari dhan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhahay ciidamadaas odayaashii dhaqanka kusoo wareejiya dowladda, ciidan military ayaan ka dhigahayaa. Ayagana way diideen oo waxay ku dhaheen xilligan kala guurka maxay tahay waxaan aad leedahay ciidamo ayaan ciidamo military ka dhigahaya? Soo dhawaad daawadayaal, muuqaalkana gacanta la gaadhay. Hagaag, magaalada Muqdisho maanta banaanbaxan weyn ayaa ka dhacay oo socda. Banaanbaxan dadkan ay samaynhayaan ku uu mucaaradku soo abaabulay ma aho, ee waa dad iskood isku soo abaabulay, waana dadkii dhibaatada Xasan Sheekh Maxamuud uu u geystay ee guryahoodii uu bililiqaystay, waalidiintoodii dhimatayna qabriyada uu kala soo baxay oo lafahoodii uu ka ganacsaday oo uu dhoofiyo maraakiib uu saaray. Xasan Sheekh Maxamuud dadka dhintay ee uu soo qufahaya lafahooda wuu ka ganacsadaa, shirkado ayuuna lafaha dadka ka gataa, waxaana laga sameeyaa qalab ayaa dadka lafahooda laga sameeya. Marka dadkii lafahooda uula baxay waalidiintood, intii noolaydna guryihii ay ku jireen uu ku burburiyey oo u barakiciyey, ayaa maanta is abaabulay, ayagaa mudaharaadahay. Ciidamada dowladda ayaa hortaagan dadka shacabka ee mudaharaadahaya oo u diidan dadku inay mudaharaadku uu sii weynaado, dadkana xabad nool ayay u adeegsanayaan. Xaaladda magaalada Muqdisho way iska khariban tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna kursiga inuu xoog ku joogo ayuu rabaa, laakiin ooma muuqato inuu kursigan xoog kusii joogi doono, waayo shacabweynihii waxay u muuqdaan kuwa cadhaysan oo kacsan. Shacabkuna inay kacaan baaba laga yaabaa, iskood uun ay isku abaabulaan kacaan, waxa mucaaradba kicininba sida maanta ay samayn hayaan oo kale. Hagaag, qodobka kale balaan aadno. Xasan Sheekh Maxamuud Muungaab odayaal reerkiisaa u tegey ama waraaq u diray. Odayaasha waxay dhaheen Muungaab xilka ha laga qaado, waa dembiile, guryahanagii ayuu dudumiyey oo baabiiyey, dhulkanagina xoog buu ku qaatay, sidana ku noqon mahayo inuu ahaa duqa magaalada. Haddii adigu aad la og tahay dhaca ninka uu samaynayo, guddoomiyaasha uu adeegsan iyo adigooba dabada ka joogaba, idinmaana fahmin, ninkan xilka ka qaad, maxkamadna soo saar ayay leeyihiin. Xasanna wax jawaabah lagama helin, waayo waa ragga tiirarkiisa ee uu ku shaqaysanayaba, ma uu ka aqbalaya. Xasan dad wax usoo dhaco u dhiciyo oo dadka u barakiciyo lacaga usoo qaada keliya ayuu rabaa. Beesha Harte Abgaal Ciidamo fara badan oo kuwooda ah oo macawisley ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhahay soo wareejiye, asaga oo ka cabsi qaba in ciidamadan Sheekh Shariif waxaa weeye uu adeegsado iyo Odowaa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu Odowaa ka dacwooday oo uu ku dhahay odayaashiisa u yeedhay, wiilkan ha la qabto, wixii ugu baahan yaho kharashana aniga ha i weydiiyo, laakiin wiilkan dowladda mucaarad ayuu ku yahay, waxaadna moodaa inuu mucaaradka uu u tegtegahayo uu dowladda uu ka soo horjeedo. Ninka wuxuu yidhi ha la qabto ayuu leeyahay. Sidoo kale beesha uu Sheekh Shariif ka dhashay iyo beesha Odowa uu ka dhashay, Harti Abgaalba kor la iskaga wada dhahay, way wada dhasheene, cabsi weyn ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka qabaa. Ciidamo aad u fara badanoo macawisley oo beesha ay leedahay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud odayaasha ka codsaday in lagu soo wareejiyo oo ciidamada dowladda lagu daro oo uu qarameeyo. Waxay dhaheen, Xasanow, xilligan kala guur baan joognaa, xilla ma haysid, waxaaduna waa xoogsi, waana ognahay adiga rag baa ishaya, annaguna hadda madaxweynihii horaan ku aqoonsanahay ee madaxweynihii dalka hadda kursiga ku fadhiya kuuma aqoonsanin, wakhtigaada uguba dhammaadayba, waana xilli lagu kala dhaqaaji. Kuwa hore ayaa waxa weye mushaar la'aan haysataa oo buuqahay oo dhibaato wada oo meel kaste waxa weeye waddooyinka xidhanaya, kuwan maxaad siini aada leedahay? Waxa weeye ciidan baa ka dhigay. Sidoo kale waxaa lagu dhahay ciidamadan intay dowladdaadu ay jirtay 4tii sane aan soo dhaafnay waad ogeyd, waan raggii Shabaab la dagaalamayay, mushaar maada siinaynin, wax gunnaa maada siinaynin, wax taakula maada siinaynin. Niman waxay ahayn iskood banaanka u jooga, qoryahana ayagu gatay, Shabaabkana la dagaalamo oo iskood isku abaabulay, wixii tolkood uu soo ururiyo raashinana cuna iyo ganacsatadooda ayay ahayn. Hadda markaad leedahay ciidan baan ka dhigi, waqtigaadana uu dhamaayo, amin hore maxaad uga dhigi wey? Arrinkaa arrin aan aqbalayna ma aho ayaa odayga lagu dhaha. Wuu yaabay. Halkaasay horta bahashi kala maraysaa. Dalkii Soomaaliya waa khariban yahay, halkaa ayuuna taagan yahay. Dhinaca Baydhabaan yara aadanaa. Baydhabo maanta waxaa ka dhacay boob. Ciidamadii halkaa la geeyey Xasan u geeyey boob bay sameeyeen, waxayna boobeen kabadhyo waaweyn oo qaadka lagu gado oo magaalada Baydhabo ganacsato ay lahayd ayay boobeen. Ciidamo isku soo ekeysiiyey ee kuwo mushaar la'aana oo laba guruba oo is ogaa ayaa meesha ku dagaalamay. Xabad bay iskala daaleen, walow aynsan wax dhibaato geysanin, xabaddu cirka loo ridaayay, kaartana ay ahayd, laakiin inay wax belilaqaysaan ay ahayd. Baydhabo ayay belilaqayseen. Marka waxala wixii yaalla halkaas oo ay qaadi karaan way qaateen, qaadka way qaateen, wixii sarifloo qaad oo lacag oo ay arkaan meel taale way qaateen, wixii cabitaan oo soodhi iyo qalab iyo koobka ay arkaan way qaateen. Waa meesha waa bililaqaysan, waxay ka qaadan karin ayay la tageen. Ciidamadu waxay ku andacoonayaan inay yihiin mushaar la'aan. Dhibaatadaas ayaa iyadana Baydhabo ka dhacday maanta. Aad baad umaadsantahay.